Dabeecaddii insaanka iyo dareenkiisii ayaa Ilaahay uu noo sharxayaa markaanay diini hogaaminayn ee diinta aanu ku toosnayn. Waa dabeecad iskaga jirto oo la doonayo inay diintu ka saxday, ka jafto. Dabeecaddaasi waxa weeyaan sidaa Ilaahayba uu tilmaamay, marka deeqda Ilaahay uu helo iyo Ilaahay fadligiisa faraha badan ee kala duduwane, dadku adduunyadan ay jeclaysanayaan, ay ku hamiyayaan, ay u hanwen yihiin, dadka, duunyada, xoogga, xoolaha, caafimaadka, madaxtinimada, isku wada dar waxaanay dadku u ordayaan. Marka uu qofka bani aadamka ah helo wixii uu ku hamiyayay, oo dee Ilaahay fadligiisi iyo naxariistiisiina wey, waa naxariisa leh, ila faraj buu qofkani helay oo wixii uu ku hamiyayay wanaagsanaa buu helay oo raaxadiisii buu helay, waa naxariisa leh. Dhibaata haysatayna Ilaahay uu ka dulqaaday, min bacdi daraa masatu. Macnaa dabeecadda adduunyada waxay tahay dawaamu lxaali min almuxaal. Adduunyada xaalad keliya ma daa'imto. Haddii maanta dhibaata jirto, dheef baa dambaysa. Haddaad dheef maanta haysato, dhib baa soo socda. Waa soo jireenka iyo sunnada adduunyada imtixaankaynu maraynay ka mid tahay. Dabeecadda imtixaankaasaanu diinlaawuhu fahamsanayn. Marka dhibkaa kadib buu baraadho iyo barwaaqo helay, hadalladanaa ka soo neefneefaya markaa nacasnimadiisa. Ilaahay baa waxaan ku siiyey oo kugu imtixaanoo kaa qaaday kugu soo waxaa kama fikiraye, waxaan u akhriyayaa layaquulanna haadaa lii wamaa adunu saacata qaa'ima walain rujictu ilaa rabbi ina lii cindahu lalxusna. Intaasuu isdaba dhigay, waa aniga iyo innaga iyo annaga. Intii yaray dadku ku warwareegi jireen meelahan adduunyada, dadkan dhex warwareegaya, intii ay ku warwareegi jireen weeye ereyga aniga iyo annaga iyo innaga. Iyaga iska dhaaf weeye, Ilaahayna iskabadda arrinkiisa. Markaa hadalladaasi waa hadallo aan istaahilin qofka iimaan kale ku habboonayn. Qofka iimaan kale wuxuu leeyahay hada min fadli rabbi liyabluwanii a ashkuru am akfur waman shakara fainamaa yashkuru linafsi waman kafara faina rabbii haniyun kariim. Maqaaladda ayaa lahaa Ilaahay uu ka wariyey Nebiyullaahi Sulaymaan oo jin iyo insi iyo cir iyo dhulba xayawaanka maraya u heelanaa oo loo heelanaa. Haddana markuu waxaa la yaabay cajaa'ibkaa Ilaahay u diyaariyay buuhi waxaan anigu melihi, awoodaan leyna maahe, waa fadli Ilaahay. Kan gaalkuna wuxuu ihi, wuxuu leeyahy layaquulanna haadaa lii, anaa iskale. Laamtu waa laamulmilki buu niyeysan yihi. Kan dadku iskuma jira, intan anaa le buu leeyahy. Meeshan anigaa waxaan asal u ahaayo, ehel baan u ahay. Wamaa adunnu saacata qaa'imatanna waxay u taagan tahay qiyaamada u malayn maayo inay istaagayso, inuu aakhira dafiro.